Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Walaalayaal, waan salaam meel kastoo dunida iyo dacaladeeda aad ka joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaan gobeed, salaanta ugu qiimaha iyo qaya badan leh, salaantaas oo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, maanta waxaan usoo galay inaan dhowr erey aan ka yidhaahdo RBB jabkana isla maagan yihiin, qabyaaladay dhexdooda ku kaceen. Awal haddii shacabka qabyaalada u kala kaxaynayay, iminka waxaa bilaabmatay in dowladdii dhexdeeda iyaduna isfaquuqdo, ay qabyaaladiisu kala qaado. Waxaan halkan maanta aan warnu ku haynaa koloneelka booliiska Cabdilaahi Cabdi, oo ah kuwa ugu yar ee waddaniga ah ee waddanka xilka haya, inkastaynan badnayn wadaniyaasha dhulka ku dhashay. Siduu doonaha noqdo backgroundkiisu, annaga isaga iyo Ismaaciil Cumar kawaan midaatay noo wada saaran yihiin. Waxaan xasuustaa erey uu waa odhan jiray Cabdillaahi Cabdi. Wuxuu yidhi: "Anigu maalintii Ismaaciil Cumar socdo un baan ka soconayaa meesha." Ereyada waxay ahayd ereyadu dadka ku odhanayay ina Cumar iyo Khadraxayd maalintay socdaan ayaana na socon. Haddaba Cabdillaahi Cabdiyo, maanta waxaan ku leeyahay, waxaad odhan jirtay maanta ma lagaaga dhabaynaya? Maanta maxay tahay jabka la maagan yahay? Jandaarankii ayaa nin Ciisaa loo dhiibayaa magaalada Jabuutina. Iskuma hayn kartaan inuu jandaarankana uu nin Ciisaa hayo, booliiskana nin Ciisaa hayo, sirdoonkana nin Ciisaa hayo, gaar republikaanka nin Ciisaa hayo. Waad ogsoon tahay. Amba jandaaranku waa inuu ka kacaa meeshaas oo nin Canfar oo kale la keenaa, amba adi waa in lagaa qaadaa. Filin ay mar hore ay tuurayeen RBBdu ay filaaqeynayeen ayaa haddana waxaa soo baxday maanta oon arkaynaa in lagu helay filin lagugu rido, filinkaasoo ah Cabdilaahi Cabdi wax ka baxsan bili-aadantinimada ayuu sameeyey. Haddaba waxaan leenahay, bili-aadantinimada wax ka baxsan RBB weligeed bay sameynaysa. Cabdilaahi Cabdi hadduu maanta wax ka bili-aadantinimada ka baxsan sameeyey, Buldhoqo maxay lagu sameeyey? Buldhoqo waxaan ogeyn in Cabdilaahi Cabdiya ninka Goona la yidhaahdo gaariyadooda lagu dul jijibiyey. Markay lafahooga u carareen ay waxba fahmi waayeen, iyagoo hub yaryaroo baastooladaha haysta, inay u yeedheen, ay gargaar ka dirteen ciidamada militariga. Ciidamada militariga oo meeshii markay tageenna soo afjaray, siday tahay usoo afjaray, iyo jandaaranka qaara. Dembigii Buldhoqo ka dhacayna waxaa la dul saaray Cabdilaahi Cabdi. Cabdilaahi Cabdi ma wuxuu haystay dibaabado? Ma wuxuu haystaa qoryo waaweyn uu dadka sidaa ugu laayo? Waa maya. Haddii uu kuwaasi haysta Cabdilaahi Cabdi, shalay toola banaanbixii ka baxday muxuu alerte rouge u taabtay? Uu yihi: "Militero soo gaara." Hadduu awood leeyahay uu ku maareeyo shan qof oo shiitamaysa ayuu maareyn kari waayey. Taasi waxay noo sheegaysaa Cabdilaahi Cabdi inuu hubba haysan. Waxay noo sheegaysaa in bud loo dhiibay iyo madaragtay baatoonyo wada wataan. Booliisku awooddii la yaqaanay ee waagii hore maaha, waa la wada ogsoon yahay taas. Haddaba su-aasha meesha taalla maanta waxaa weeyaan, majlisyada lagaga hadlayo maanta waxaa weeyaan, Cabdilaahi Cabdi isagoo koroneela muxuu ka soo doonay teeraanka? Anugu waxaan ogaa in la oran jiray weligeedba ninka mas-uulka teeraanka inuu yimaado waa nin geesiyaa la oran jiray. Laakiin maanta waxaa la leeyahay teeraanka maxaa keenay munaafiqnimada intaa leh? RBB baa leh, qaar macaarido RBB u shaqeeyaa leh, inkastay madaragtay ay u wada dhanayn, balse laakiin war meesha annagu waxaan leenahay na wada dhaafa. RBB baa wada tihiin, annaga hal doon baa noo wada saarantihiin. Kiinina Ciise, kiinina Soomaali, kiinina Cafar, annaga same shit baa noo wada tihiin. Laakiin haddaad tiraahdiin kanaa kan ka cadaalad badan, dee xaqiiqdaan niga dhex sheegaynaa. Cabdilaahi Cabdi waa ka ugu dambi yar isaga iyo reerku kasoo jeedaba. Urweyne laba dabaq bay ku leeyihiin Xeramuus Telmo laga yaabay. Waxaa la yidhi dabaqyadii Urweynaha nacafajac bay ku noqotay magaalada Jabuuti inuu Urweyne laba dabaq yeesho. Waata keentay in la yidhaahdo dabaqyadii Urweynaha. Urweynena haddana isagoo ah ninka ciiddii iyo dhulka leh, nimankii la odhanayay Ugul ee dhulka ku dhashay ciidda lahaa weeyaan. Haddii pourcentage laysku sheego waxa hanti ummadda laga dhacay ee qaran la dhacay, horona ka qaran badan wuxuu dhacay, hollaa ka badan.
Ceeleyaa ka badan. Iska daaya reerka Samaroon la yidhaahdo iyo Isaaq. Isaaq isaga iska badaa, Ciisuuba ka badan yahay qaare. Reerka Samaroon la yidhaahdo haddii laysku geeyo percentage ayaa ka dhac intay boobeen baa ka badan reerka Urweyne wadan iyo dhulka ku dhashay. Haddii la arkayoon Cabdilaahi Cabdi wuxuu sameeyey, haddaba waxaan leenahay miisaanka cadaaladda haddii aanu wada saarno, konton Cabdilaahi Cabdi iyo reeraha kala haystaan lama arko. Laakiin Cabdilaahi Cabdi maxaa keligii loo arkaa? Waniga Cabdilaahi Cabdi xaguu taabtaa? Waa su-aashaan rabna inaan isweydiino dhammaanteed weeyaan. Haddaba waxaan leenahay ninka mas-uulka ee meedaanka imiday aan waxaan u arkaa inuu yahay mas-uulba. Waayo waxaa la yidhi colkaaga, ciidankaaga waxaa la tusaa inaad tahay nin halyeeyow jira, mise ciidankaagu waxay ku dhiirtaan inay hawl fiican qabtaan waa markaad adigu meedaanka joogtid. In ummadda bini-aadankii ree Arxiba sidaa loo ereryado mana ogolayn waa su-aal kale. Taas taa kama hadlayo, eese waxaan ka hadlayaa ka askari ahaan. Nimanka maanta askarta kale le Cabdilaahi Cabdi saasuu sameeyey. Haddaba waxaan leeyahay Cabdilaahi Cabdi uu nin wada dhaamaa, waayo waagii Buldhuqo ka dhacdayna gaadhigiisa la jajabiyo, shaahid baan anagu indhahayga u ahaa, isagiyo ninka Goona la yidhaahdo gaadhiyadoodiiba lagu dul jajabiyo, naftooda ayaa halis galay. Kuwii kalena waxaan ognahay markay yimaadeen militarigu inay halka dambe ka daawanayeen, muraayada siteen, ee kolkii dambena armigu ciidanka lagu furay, laakiin ninkii teeraanka dhex joogay ee naftoodu dhaawac galeen isaga iyo ninka Goona la yidhaahdo. Haddaba waxaan leenahay, war dembiga booliisku kaga badan yahay dowladda kale maxay tahay? Maxaa loo faquuqayaa dowladda booliiska? Nin macaarida oo dhaliilaya booliiska anugu ma haysto. Ninka macaaridku hadduu Cabdilaahi Cabdi dhaliilo ma haysto, laakiin waxaan ka yaabanahay RBB-da dhaliilaysa, jambalka ka dambaysa, luuqyada dadka usoo galaysa, Cabdilaahi Cabdi ka sheekeynaysa iyo Ilyaas Muuse Dawaala. Wariyeyna nin gubin yaanan haddamaqanina. Ciise geela uu leeyahay, uu wada leeyahay, uuna kala leeyahay. Haddii Cabdilaahi Cabdi loo sheegto inuu isagu yahay nin xumeynaya wejiga Ciisaha, haddii Cabdillahi Cabdi loo sheegto inuu RBB isagu yahay ninka xun oo dad badan oon ogsoonnahayna ay iska khabeynayaan, haddaba waxaan leenahay Cabdilaahi Cabdi iyo Ilyaas Muuse Dawaale ha sii jeclaysiinina uun macaaridka, because maanta waxaad arkaysiin dad laga hadli jir noloshayda. Cabdilaahi Cabdi kamaan hadaliya Ilyaas Muuse Dawaale. Idinkaa nagu qasbaya cadaalad darrida aad ragga u geysanaysaan, waayo iyakoo siday niigu shaqaynayaan. Idinkana waxaan leenahay, war dadkiina u shaqeeya, waa idinkaa arkaya. Cabdilaahi Cabdi wuxuu yiri maalintu Ismaaciil Cumar iyo Khadra Xayd ee dalka ka socdaan ayaan ana shaqadeeda retraite ka galaya. Nacam, wuxuu u taagnaa Cabdilaahi Cabdi inuu dhinto, inuu u dhinto, naftooda u huro. Anu I know taas, laakiin Cabdilaahi yow, adiga naftaada ma laguu hurayaa? May maantaba jambal baa kugu socda. Wareer karsiishow dhalintiini reer karsiis maanta saasay ku dhammaadeen ayaan u malaynayaa intii RBB ahayd. Cali Cadnaan uu socday, Cabdilaahi Cabdilacun, muxuu ahay, Cusmaan Idriis wuu sii socdaa. Dee waa idinka arkaya, mid keliya toon baa soo hadho, odaygu adeer u yahay oo kaarsiis ka muuqda. Waxa kaloo dhan waa ka qaadiro, waa la cunay. Dee waa idinkaa wada og. Haddaba waxaan leenahay, war maxaa kaa runa? Maxaa niga runa RBB? Maxaad raadinaysaan? Maxaanad reebanayn? Ha soo caddaadaan leenahay, soo caddaada. Jumca mubaaraka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan arkaynaa qabyaalad qayaxan oo qaawan oy RBB dhexdeedii isku bilowday. Horta annagana wada dhaafa, annaga amba mid noo reeba iyo mid naga daa'iyo ka kale naga dhiga ma rabna waxaas. Annaga annagu inaad wada socotaan baan jecelnahay, laakiin annaga uma noogama dhigaysaan cadaalad. Cabdilaahi Cabdiyo shaqada laga eriyo ha moodina inay annaga noogu noqonayso cadaalad. May, nooma noqonayso cadaalad, waadnad ogsoontihiin. Marka waxaan leenahay Cabdilaahi Cabdi iyo reerku Cabdilaahi Cabdi kasoo jeeda waa dadka ugu yar per percentage ee xoolaha Jabuuti dhaca ayay ka mid yihiin, walow kaana reeraha kale macaaridada ka midaba kolay tahay xitaa anigu reerkan kasoo jeedo. Waan isoo salaamayaa, waxaan igu wada salaamayaana maanta salaanta ugu qiimaha iyo qaayaha badan leh. Waxaan leeyahay jiro oo jooga. Waxaan leeyahay cadaaladda, miisaanka cadaaladda ha la wada saaro.
RBB isdila amba isdaaya, balse annaga waxaa noo ballana inaan khashifno oo ni sheegno jamballada iyo jabkaad wadaan. Waan isoo salaamaya ummadda reer Jabuuti. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.